Soo dhowo, soo dhowo. Horta in badan baan ku suganay.
Maasha Allah.
Sax. Horta intaynaan hadalka bilaabin, horta wax xumaana meesha ma jirto, moogtahay?
Nacam.
So sababta aniga videogan soo sameyn haddaan kuu sheego, waxa keliya weeyaan in aan yani isdhaafsano wixii yani fikiraa iyo waxaad ka hadlaysay. Anigana run ahaantii sababtaan usoo galay haddaan kaa dabageeyana waxa weeyaan sida aad sheegtay oo ah calaamadaha la sameynayey waan sameeyaa oo videoyadeyda ama sawraanteeda waan ku sameeyaa. So waxaa keliya aan u baahanahay ama su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, kolley su-aalo kalena waan hayaa aan ku weydiin doono haddii aad raalli ka tahay, waqtina aad u hayso dabcan. So su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, may qancin kartaa oo yacni ma iiga sheegi kartaa sababta ay calaamadahani ku yihiin calaamadaha shaydaanka iyo waxaad daliilsanayso, yani source meesha aad ka keentay, hadduu Google yahay, hadduu book yahay, hadduu yani document yahay, meeshaad ka keento un just.
Intaasaad weydiisay hadda?
Marka ha, su-aashaasaan doonaya marka inaan ku weydiiyo, yani hadday macquul tahay ood ka jawaabi karto weyaan.
Sax, okay.
I'm listening. Waan ku dhegeysanaya.
Bas, ah, okay,
Yani de su-aalo kale waan hayaa, su-aalo kale waan hayaa, su-aalo kale waan hayaa.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأفعال والآراء والأقوال، أما بعد. Walaalka wuxuu weydiiyey su'aal ah calaamadahan aad adeegsanayso meel aad ka keentay, yani xaqiiqadoodu halkee ay salka ku haysaa, suu su-aasha u dhigay, saas ayaan u fahmay, sax?
Basically ha, aduu marka saa loo fasiro kulli ha saan filaya.
Sax. Iminka adduunku waxa weeyaan sida qol camal, qolkaas oo lagu wada dhex jiro, qofna geeskaa ka fadhiyo, qofna geeskaa ka fadhiyo, qofna geeskaa ka fadhiyo, oo wax kasta la ogaan karayo. Haddaad Google ka baadho iyo haddaad buug ka akhriso, labadaba si fudud ayaad wax ku ogaan karaysaa haddii aad tahay qof wax baadhi karaya ama yacni juhdi gelinaya in uu wax baadho. Calaamadahan aan walaalaha ku eedeeyey waa calaamad caadi u sawiraysa wejiga Ibliis. Haddaad rabtaan wejiga Ibliis halkan ka soo arkay, Googleka ayay ku jirtaa. Wejiga Ibliis ayay caadi u sawiraysaa. Wejiga Ibliisna si uu samaysan yahay waa sida xidigta ku sawiran Israa'iil calankooda dhexdeeda, sidaas oo kale weeyaan. Waana saddex gees kor ah iyo saddex gees hoos ah. Calaamadaasna waxa markaan baadhay aan arkay ogaadayna sixirolayaashu badanaa in ay isticmaalaan calaamadaas, dadka wax sixra ama sixiroolayaasha. Ilaahay shartooda hanaga qabto, wixii shar sixirna la raba iyaga ha ku celiyo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Sixiroolayaasha marka ay dadka sixrayaan calaamadaas ay dhulka ku sawiraan ama waraaq ay ku sawiraan oo ay mataqaanaa dab ku huriyaan ama wax saas ay ku sameeyaan, adiga wax ayay ka sameeyaan calaamadaas si uu markaa shaydaanka ay sixirka u dhiibayeen ugu soo dego, iyagoo wax iyagu isla garanayaan qaadaya ama akhrinaya. Allahu yaclam waxay akhrinayaan oo sixirkii waxay iyagu isla yaqaaneen. Marka calaamadan waa calaamad lagu yaqaano dadkaas abaaliista iyo dadka la shaqaysta. Adduunkanna saddex qof baa ku nool, saddex nooc, saddex qolo, saddex qabiil baa ku nool. Qabiil waa qabiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan caasiyin oo waa malaa'igta, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qabiilna waxa weeyaan abaaliista iyo shayaadiinta, wax shar aan ahayn kama soo fulo. Ilaahay bay caasiyaan, basharkiisay dhibaan, shar mooyaane wax kale kama soo fulo. Waa malaa'igta lidkooda. Qabiilna waa bini aadamko, waa innaga dhexda ayaan u taagannahay, dhexda ayaan u taagannaho, imtixaan baan ku jirnaa. Haddaan wanaag samayno malaa'igta waan ka kormaraynaa, darajo ka sarreysa ayaan aadaynaa. Haddii aan xumaan samaynana oon dhanka abaaliista u janjeersanay iyo bidixdana, shaydaanka xitaa waan ka hoos maraynaa. Marka calaamadahan waa calaamado lagu yaqaano dadka waxyaabahaa sameeya. Waanad baadhi karaysaa, baadhitaan waad samayn karaysaa insha Allahu tabaaraka watacaala, waanad soo ogaan karaysaa. Waana wejigii.
Okay.
Nacam.
Sax.
Nacam.
Okay, saasaad igu jawaabtay marka taas ku dhansama waan hadli karaa?
Nacam.
Haye, aad baa mahadsanto marka ugu horeysa sida quruxda badan leed iiga jawaabtay iyo sidaad waqtiga yacni ila qaadatayba.
Allah.
Laakiin anigoonan ku odhanayn waad qaldan tahay iyo waad saxan tahay toona, intaa adigu aad tiri umanana in yaroo kale ku daraya oo ah Horta ugu horeyntii inaad kala saarto weeyaan magic, sixir iyo Illuminati ama Freemason ama 27 Club saa u taqaanaba. Yani way kala duwan yihiin, branchiya ayay leeyihiin. Adigu waxaad ku tilmaantay yani dadkan imika kole aad soo qaadatay, anigu aan odhan karin yani waan ku jiraa, laakiin anigu aan isku dar, sababtoo ah waxa weeyaan waxaad tiri calaamadaha dadka isticmaala. So basically anigu faraha waan isticmaalaa, farahaygan qasab markaan sawir galaya waan isticmaalaa, yani anuu taaganuun ma galo, taasaan ka hadlaya. So imika waxaad kaga dhawaajisay waa sixir, aniguna sixir kumaan weydiin, waxaan ka hadlaynaa sixir maa, waxa weeyaan waa
Sababtoo ah Nebiga sal ly slam wuxuu inoo sheegay calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah in la aamini doono qofka, ma garanaysaa, beenaalaha ah, qofka runta sheegayana, ma garanaysaa, la beenin doono, beenaalaha tahay la dhihi doono. Calaamadihii qiyaamaha ayay ka mid tahay, waana calaamaduu Nebiga sal alay slam noo sheegay min ashraat isaaca, waanaad baadi karaysaan, waa ashraat isaaca asuqra, kuwa yaryar ayay ka mid tahay.
Sax.
U soco.
So saad kaga dhawaajisay run ahaantii waxaad tiri waan qaldanahay, soo ma?
Aniga waan qaldanahay miyaan dhahay?
Sababtoo ah ilan iskumaad fiirsanin, waxaad tiri qofku
Waxaan u malaynayaa labadeena caawa isma fahmayno, sababtoo waa markii labaad ee arkaya adoo hadalka leexinaya.
Okay, waaya, haddaba dib baan saad sheegtay baan u noqonaya inaad fahantiye markaa in kale kolley waan eegi doonaa. Okay, raalli ahow haddaan kuu qaldamana, laakiin anuu inaan kuu qaldamo ma rabin sidaad hadalka u
No, yani hadalka ha leexinin. Taas anigu waxaan kasoo horjeesanaya hadalka la leexinayo, meel kale ha la marin.
Okay, sax. Adigana kolley dad way ku daawanayaan, anigana kolley dad way daawanayaan, dadkaasa makhraatika yani waxaa tiri iyo waxaan aniga kuleeyahay inaan qaloocinayo, inaan toosinayo toona. Okay, aanu noqdo waxaa tiri haddii aanan hubin waxa aan sheegayo, aanan qofka yani aanan ku caddayn karin, caddayn marka la yidhaahdo qofkii aanad wixii aadan dee qasab wax la huba ahayn, mogta Allahu yaclam leedahay, sidaad marka horeba sheegtay, lama hortegi karo. Haddaan la hortegana qofka ama dadka kale aan u sheegana waan qaldanahay baa tiri, soo ma? Yani adiga maa kama hadlaya, laakiin qofka waxaa samaynaya uu qaldan yahay, adiga iska saar meesha, soo ma? Saasa tiri, soo ma? So adiga qofka maxaa kala duwantihin?
Ma wax aan qalday ayaad igu haysaa? Wax aanan hubin aan dad ula imaaday miyaad aragtay adiga?
Ma yani adiga iyo qofka maxaa ku kala duwantihiin? Adiga iska daa waxaa ka bax, yani dib ha ugu noqon. Adigu adiga qofka maxaa kala duwantihiin? Sababtoo ah Allahu yaclam baa tiri markii horeysay, anugu dadkan waxay sameeyaan ma huba baa tiri, soo maaha? Yani waxay Dabcaan ma hubo.
Goormaan dhahay?
Okay, waxaa tiri haddaan dib ugu noqdo markaan liveka soo galay, su-aashaan ku weydiiyey, su-aalo kadib ay ka daba yimaadeen ayaa waxaa tiri anigu yani waan arkay videoyadooda, waan arkay sidanay indhaha leeyihiin iyo siday faraha leeyihiin, laakiin Allahu yaclam waxaan inay shaydaanka la shaqaystaan ayaa tiri, soo maaha?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Okay, marka anaa qalday marka.
Asxaabta,
Makhaatikaada.
Waxaan u malaynayaa walaalkan inaan halkaas magaranaysa hadalka kusoo joojin doono, sababtoo ah waa hadalka uu leexleexinaya walaalka, wax toosa lama imaanaysid, iga raalli ahow. Aad ayaad u mahadsantahay.
Okay, dib ugu noqo, adigu saxaya, adigu sax, adigu sax.
Waxaan u malaynayaa hadda ka hor xitaa qof ma garanaysaa dood lamaadan gelin. Insha Allahu tabaaraka watacaala soo baro sida dadka loola doodo, soo baro sida ma garanaysaa dadka insha Allahu tabaaraka watacaala loola hadlo, soona baro insha Allahu tabaaraka watacaala sida dadka si toos ah loola hadlo.
Weli sheekh waxba kaama sheegin anigu su'aal
Hiki hiki ma wanaagsana. Allah ku sharfo walaalkay, waad ii follow garaysan tahay.
Okay, anna hadal ma odhan karaa intaadan bixin?
Followda kaala laaban maayo.
Hadal ma odhan karaa intaadan bixin?
Followda kaalama laabanayo, waa asxaab waan ahaanaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala.
Sax, hadal ma odhan karaa intaadan
Haddaad rabto si gaara waan u xidhiidhi karaynaa, laakiin bulsho inaan isla hor nimaano adoo hadalka leexleexinaya mar dambe inay dhici doonto.
Okay, laakiin hadal ma odhan karaa intaadan bixin adiga? Hadal ma odhan karaa? Ma fasaxaysaa?
Ku soco. Ku soco.
Adigana dadkaagu ay ku maqlayaan, qasab ha bixin laakiin.
Nacam. Waxaa laisoo wada qorayaa tuur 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 baa laisoo qorayaa, commentiga dhan waxaa qoraysay tuur.
Aye.
Wallahi.
Kole waan dareemi karaa. Okay, waan dareemi karaa inay si kala tahayna waa macquul. Anyways, hadalka aan kuleeyahay waxa weeyaan, ma garanaysaa, horta kolley waxaa tiri soo baro, waxyaalo badan baad ii tilmaamtay. Kolley walaalkii baa tahay, haddii aad qasab waxaas wax ka jiraanna kolley waan ku qasbanayna waxa aan sameeyo. Aniga aan laftarkayga u arkay inaan qaldanahay. Si kalena u arkin kolley doodan caawa mana rabo yacni inaan adiga aad u aragto inaan kugu xadgudbayo ama wax kaa sheegay toona. Keliya waxaan rabaa yani qofka sheekha isku sheegaya ee ummadda muslimiinta soo hor istaagaya inuu waxa uu sheegayo uu isagu marka hore isku hubo, ama waxa diinta uu ku fiican yahay wuxuu sheegayana kolley source uu wato ama wuxuu ku tiirsan yahay. Taa ma raba anigu, sababtoo ah dadkan aad wuxuu sheegaysa waa dad muslimiin ah, dadkay ula tegayana waa dad muslimiin ah, adigana aakhiro ayaa ku sugaysa. Waxa aad sheegayso aakhiro Ilaahay kaa weydiinaya.
Qasab ama sheekh haw ama ahaanin, platform baad leedahay, dad baa kugu xidhan. Platformka aad isticmaalaysid, sida aad dadka wax ugu tabinaysid, hadduu si qaldan yahay ood qofkii ama ku tilmaamayso gaalnimo, waa wax weyn baate. Laakiin shaydaan buu qofka la shaqaystaa ama sidan uu yahay ama qof kale diinta ayuu dadka ka saarayaa, yacni waa qalad. Qofku waxaa fiican hadduu sheekh yani ahaan uu soo galo bulshada ina uu wax iska hubsado, dadka si degan wax ugu sheego, waxa uu sheegayana ay sax yihiin. Ma ogtahay sababta dad badan baa ku aaminaya adiga? Sababtaa sheekh baa lagu yani lagu qabaa odhan maayo ama laga aaminsan yahay aba tahayba, okay? Dad badan baa kugu xidhan, dad badan baa ku aaminaya, dadkiibay ula tegayaan. So anu waxaan ku odhan lahaa un adiga keligaa maaha, dadka badan ee sheekhyada yani kolley kusoo galaya bulshada in ay iska dhigaan sheekhyada ay yihiin, ay si fiicanna dadka kolley ugu tabiyaan waxay soo tabinayaan. Anyways, haddii aad ka xumaato hadalkaygana aad baan kaaga raaligelinayaa, waqtigaaga qaado. Haddi kadibna ka fiirsoon hadallada intaadan odhan. Ka fiirsoon hadallada haddi kadib un ka fiirso, sheekh.
Ma dhamaysa hadalkaaga?
Waa dhami, haa, waa dhami. Ku soco, caadi waxaad weydiinaysa. Anu kole diyaar baan ku ahay mar walba.
Okay, ha bixin. Sheekadaas halkaasay kusoo dhammaataa hadda. Taas baabka inaga
Sax.
Aan isbarano sidii laba qof caadiya.
Okay, diyaar baan ahay.
Nacam. Magaca?
Aniga Amiin baa la yidhaha. Barasho wanaagsan, adigana?
Barasho wanaagsan. Cabdiraxmaan ayaa la yidhahaa. Halkeed ku nooshahay, Amiin?
Walaa anigi waxaan joogaa Germany baan joogaa, Jarmalka joogaa.
Okay, sax.
Adigaa laga joogtaa?
Aan laftarkeyga DE baan kula joogaa.
Sax.
Magaaladee haddaad?
Koley galbeedka Jarmalka. Ma rabo inaan si yani publica u sheego magaaladan joogo.
Dib malaha, si gaar aan wada hadli karayna. Nacam.
Si gaaraan koley ii weydiin kartaa su-aashaas.
Nacam. Barasho wanaagsan walaalkay Amiin.
Sidoo kale, sidoo kale.
Wuxuu ahaa live qurux badan, wuxuu ahaa live qurux badan, wada hadal fiican uuna dhex maray, insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaan aniga qalday, waxaad adiga qaladay, labadeennaba shaytaan iyo naf ayay naga ahaayeen. Wixii Ilaahayna waafajiyeyna ansaxnayna, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ina waafajiyey. Allah ku sharfo walaalkay, barasho wanaagsan insha Allah.
Sidoo kale adigana walaal, adigana sidoo kale walaal, aad baan ku salaamaya insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waan wada joognaa insha Allah. Aye, walaal.